Kadib Ilaahay baa mahad leh halkaan isugu kayna keenay maanta inay na soo gaaraan wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka, inaan anagoo nabada halkaan isugu nimaado. Allahaasaana u mahad celinaynaa. Mahad celintaas kadib waxaan leenahay, horta waxaan rabaa warbixin yar oo kooban inaan taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulkaba aan halkaan u sheego. Taliye, halkan ciidankan muddo 3 bilood ku dhowaada ayay halkan ku jireen. Xilliga aad ogeed oo masaajida Caliguduud iyo eeriyooyinkaas ayaa carrigan yimideen. Intaas carriga waa la joogay. Waxaa jira ciidankan waxaa ka mid ahay 13 nin oo baabuur miinan la kacday oo qaar ay lugaha ka go'eenu, waxay ka mid ahaayeen raggaan meesha fadhiya. Waxaa kaloo ku xiga baabuur labaad oo isaguna Nuur Dugle iyadoo loo socdo meeshii la dhihi jiray Huuri Weyne, isagana miina la kacday. Saddex nin oo sarkaal mijirhu oo ku jiro ayaa ku dhintay. Marka halganka muxuu ahaa inta ay ku jireen, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego intaas ayaa xoogo soo taabatay. Inta haddee waa wixii loo yimid waaye, in baabuur miina la kacdo iyo in qof dhinto wax ka weynaa loo socday. Intaanoo dhan waxaa laga rabaa inay u dhintaan dalka iyo dadka, inay u dhintaan. Guud ahaan Soomaaliya dagaala ka socda, dowladdaa wadda, waxaa hoggaan u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa loo socdaa in dadka cadowgan dhibaatada ku haya laga dulqaado waay. Waxay ila tahay nin maantay looga sheekaynahu ma jiro. Intaan annaga horeyaan u wada hadalnay, taliye, nin kasta oo ka midu wuxuu diyaar u yahay inta hadda gobollada aan ku soconno maahane dhulka Soomaaliya taaka ka mida inta nin cadowhu joogo inay u dhintaan. Marka taasna waa warbixinta markaan soo koobo. Waxaan rabnaa, taliye, haddii Ilaahay yidhaahdo, nimankaasi waa dhinteen, waa kala tageen. Hadda dhowr qaybood u kala baxeen, sida hadda taliyaha ciidanka dhulka oo sheegay. Warbixintaas waa la wada ogyahay, waa sax. Qaar waxay rabaan inay hadda qabiil intay isu urursadaan ay cid walba cidday isleeyihiin jufadaada halkaasii joogtaa inay xoogo ay rukumandasyoone hadda u diraan oo yidhaahiin waa soo soconnaahe, akhyaar fiicanay raggu ahaayeen dhaha oo naga warbixiya. Marka taliya, waxaan uun codsanaynaa in la dedejiyo howlahan. Muddaa carriga lagu soo jiray, wax fiicanaa la qabtay. Waxaan si buuxda maantay halkaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay weyn ka sokow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee taliyaha ciidanka dhulka iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo nagala joogo wasiir dowlaha gaashaandhigga. Runtii waxa dalkan ay ka soo qabteen wax la halmaami kara maaha. Waa ognahay habeen walba inay aysan guryahoodii tegine ciidanka dhufayska ku jira ay dhufaysba habeen seexanayeen. Marka dadka iyo dalka iyo Ilaahay weyn xaggiisaad abaalmarin ka heli doontiin, waana idinku mahadinaynaa shaqadaas aad qabateen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, haddii Alla yidhaahdo, dadkan meesha fadhiya waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxay isugu jiraan iyo dadka dib u xoraynta intaynaa suba. Waxaa weeye waxaan ku xoogaysannahay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan hortiinna ka ballan qaadaynaa in inta cadowgu ka dhimanayo annagana naftu nagu jirto inaan garabkiinna taagannahay. Taliye, adiga iyo ciidanka, taliyaha ciidanka dhulka iyo wasiir dowlahaba soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.